Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya almursaliin, sala allahu caleyhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Awalan, waxaa mahad iskale Alle subxaana wa tacaala, Allah soo nasiiya nicmat lislaam waliimaan. Thaaniyan, maanta oo ah maalinimo jimco ah, waxaan soo booqanay kaam ka mid ah kaamamka ku yaala duleedka magaalada Muqdisho, kaamkaasoo oo hadda mar dhow oo soo dad barakacyaal ah kusoo biiray, dadkaasoo kasoo barakacay gobolkan Shabeellada Hoose. Dadkaasna waxaa soo barakiciyey roobabka ka do-ay maalmahan lasoo dhaafay wadanka, khaasatan gobolka Shabeellada Hoose, iyo fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayay dadkan ay kasoo barakaceen. Dadkanna waa ilaa iyo 50 qoys, sida hadda warbixinta nala siiyey, waa 50 qoys oo dadka meesha kasoo barakacay. Qaarkood way joogaan oo dadka hadda gadaasheeda ka muuqda, idinkaga muuqdo waa qaarna maadaama xilli galab ay tahay waxay ay ku jiraan inay dhistaan meelihii ay ku hooyi lahaayeen. Dadna waxay raashiin iyo waxbay meelaha ay ka raadsanayaan. Dhammaan ummadda muxsiniinta ah meel walba ay joogaan, waxaan cod dheer aan ugu baaqaynaa inay dadkan, Ilaahay wax laga sugaa, Ilaahana wax laga helaa, inay ay u soo gurmadaan oo wixii tabartooda ay la soo gaaraan, insha Allahu. Dhammaan ummadda muxsiniinta waxaan cod dheer aan ugu baaqaynaa, anagoo ku hadlaya codka dadkan oo barakacyaasha ah, in loo soo gurmado. Waxay u baahan yihiin labarkow, waxaa ka mid ah wax hadda maanta ay guryaha ay ku dhistaan, buushka waxay ku dhistaan ma haystaan. Waxaa ka mid ah bacyo oo kale ma haystaan. Waxay kaloo ay u baahan yihiin in musqulo loo dhisay u baahan yihiin, musqulona ma haystaan, way u baahan yihiin. Waxyaalaha kale ay u baahan yihiin waxaa ka mid ah biyin way u baahan yihiin, waayo dad biyo haysta ma ahan. Biyaha weelashii lagu shubi lahaa, jirgaamadii iyo wixiina ma haystaanoo intiina way u baahan yihiin. Marka ummadda muxsiniinta ah meel walba ay joogaan, waxaan cod dheer aan ugu baaqayaa inay dadkan gargaarkaas ay la soo gaaraan, bacihii, caagadihii biyaha ay ku dhunsan lahaayeen iyo biyihii iyo cuntadii. Cuntona way u baahan yihiin dad maanta oo dhar hataa way u baahan yihiin. Waxaysan u baahnayn ma jirto. Waad dareemi kartaan qof gurigiisa oo si nabad ah ugu jiray, Ilaahay nimcada uu keenin ay saamaysay roobabkii iyo fatahaadii ay saameeyeen, wax waay dharkii iyo raashiinkii iyo wixii dhanaa ka wada qoyo, biyo ka wada buuxiyey. Marka duruufta iyo danta keentay meeshaana waxay tahay baahi taagan ayaa keentay. Marka ummadda muxsiniinta meel walba ay joogaan, waxaan cod dheer aan ugu baaqayaa inay dadkan gargaar ay la soo gaaraan. Ilaahana gargaar laga sugaa, qofkii Ilaahay wax ka soo qaadan inuu dadkan wax usoo dhiibo. Marka insha Allahu intaas ayaan ummadda muxsiniinta aan ugu baaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.